Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Anigoo ah Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh, waxaan maanta halkan aan jeclaystay inaan idiigu soo gudbiyo dareenkayga aan ka qabo hadal in dhawaalaaba dadweynuhu ay isla dhex marayeen oo ahaa hadal runtii sharci ah ama hadal xaqa oo saxa, hadalkaasoo ahaa cabasho ay madaxdeenna qaranka ama madax dhaqmeedka gobolka Awdal ay hore ugu gudbiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweyne ku-xigeenka. Cabashadaasi oo ahayd saami qaybsigii gobolkani ama gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley ay lahaayeen, aanay kaga cabanayeen saamiga ay ka heleen ama ay ka heleen xukuumaddii ay dhidibada u taageen ee ay inta badan dee u soo dhabar adeegayeen ay u dhaaminayeen, ay islahaayeen maanta ayaad dhaankii aad dhaamiseen aad cabbi doontaan. Markii ay dhaankii waayeen ayay odayadii in badan markay wax ka soo noqon waayeen ay tegeen halkii cabashadu ay lahayd ay geeyeen oo yidhaahdeen degmadii Wajaale ee aanu maamulka ka ahayn ee ahayd deegaankayagii waanu madaxweyne ka madhannahay iyo madaxweyne ku-xigeen. Gabiley oo ahayd waanu ka madhannahay. Gobolladii kale Awdal iyo Salal laftarkoodii saluug baa jira. Shaqaalihii dowladda wax isagu meesha waa ka maqan yahay, isna golihii wasiiradu waa ka maqan yihiin. Dee madaxweyne cabashadii wax ka qabo way geeyeen. Wuu ka aqbalay madaxweynuhu. Madaxweynuhu mudduu u qabtay, wuxuu ku yidhi guddi baan u saaray, guddi buu saaray, guddidu way soo gebagabaysay buu yidhi madaxweynuhu jamhuuriyaddu iyo madaxweyne ku-xigeenku. Haddaba in dhawaalaaba dadweynaha gobolku waxay u dheg taagayeen jawaabta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ka bixiyaan hawshaas. Weli ma hayaan. Shacbi weynihina aad bay noo weydiinayaan. Marka waxaanu halkan maanta baaq uga jeedinaynaa xukuumadda sida tooskaa u khusayso, ha ugu horreeyo madaxweynuhu. Waxaanu leenahay madaxweyne, ummaddu in badan bay samirtay, in badan bay sugtay, in badan bay qarankan iyo danta ummadda ay qandhuufta dib u luqayeen. Aan madaxweyne, ummaddii way ku sugaysaa. Cabashadii odayaashu halkii ama tabashadii odayaasha iyo aqbalkii aad kala qaadateen ummaddii wuu ku raagay. Ayaa la isag dhigine wixii laga qaban karayo in sideeda loo soo gudbiyaabay ahayd. Ise la isgarab dhigo oo dhasbiinka lagu rido ummaddu malaha dee haddeed aqbali maysaan malinoo sii daawan mayso. Waxaan markaa halkan baaq dheer oo cod dheera uga diraynaa cidda kastoo ay khusayso oonu leenahay arrintaa waa in si deg dega madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay wax uga qabtaan, jawaab deg degana ay ka bixiyaan. Anay ummaddan sugaysa ee waxa weeyaan dhegta taagaysa ee indhihii xaggan u soo qoortii xaggan u soo jabtay waa inay sida ugu dhaqsaha badan loogu soo jawaabaan. Haddaanu nahay xildhibaanadiina waxaanu leenahay dadweynaha, waa bal madaxweynaha iyo xukuumaddiisu way isu maqan yihiin, bal aynu u samirno, waxay soo wadaanna aynu ka sugno. Xukuumaddana waxaanu leenahay waa aadin cuslaateen, wakhtigii laydiga sugayay aad buu u dheeraaday. Dee yaanay baashu qawda maqashi waxna u qaban yaanay noqonine. Madaxweyne dhasbinka ku ridina, dhasbinka ka soo saar cabashada ama masiirka gobolka ka soo saar iyo dadweynaha isha dheer kugu soo eegaya, indho dheer iyo dheg dheer bay dadkani kugu soo eegayaan. Dulqaad badan ay u sii dulqaataan haddeed inay dusha ka rarnaadaanna kulley socon mayso. In wax la wada yeesho oo dee ummaddu ay dhinaca wax wada qabsato, xeedhada gacanta la wada geliyaa unbaa ummaddan qancin karta. In la kala geliyaa ummaddan haddeed u sii dulqaadan mayso. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay sida ugu dhaqsaha badan ee jawaabta ay maxay ahayd dadweynaha iyo gobolkaba ay ugu soo jawaabto. Tabashadii salaadiintana aanay dhasbinka ku ridina, dhasbinka ay ka soo saarto, sida ugu dhaqsaha badan ay jawaabta u keento. Haddii ay keeni wadaan dadweynuhu iyagaa maxay ahayd ay qabsan doonaa wixii waajibaadkooda ee maxay ahayd ay kaga habboon arrintaa haddii Ilaahay dhaa.
Xildhibaan, haddaan hal su'aal aan ku weydiiyo, waxaa jiray dhowaan khilaaf golaha wakiilada ka dhexeeyey.
Qodobo ay soo saareen baa waxaa jirta guddiga dhexdhexaadinta ee golaha guurtida ka socotay. Qodobada la soo saaray ee ka fikir ahaantaada seed u aragtaa?
Wallahi horta kulley khilaafka golaha odayaasha ee guurtida ee dastuuriga ayaa loo diray. Odayaal waaweyn baa loo diray. Waa raggii waxa weeye qarankan wax weyn ku lahaa. Kulley siday u soo xallileen ama ay dee u xallileen wax weeyaan waa waxaan dee laga daba hadli karin. Waa waxa weeyaan madaxweynihii qaranka u igmaday, iyagana waxa weeye waa mandatekoodii sidaa u soo garteenna dee waa sidii qaranka iyo dadka iyo dalkaba dan u ahayd weeye. Kulley annagu fikir ahaan saasaan u qabaa.